Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waa TV-gii Kow iyo mar kale TV-ga Kow. Maanta barnaamijka xalqadii muxaadarooyinkii ama axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu inoo soo jeedinayay Sheekh Maxamed Saciid ayaabaynu maanta bilaabi doonaa xalqadii koobaad. La socdo wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaynu bilaaban doonaa barnaamijkii koowaad ee ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeyneynaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan meel kastoo ay dunida ka joogaan dacaladeeda, khaasatan bulshada reer Somaliland ee maqalkeedu xadidan tahay, inay kala socdaan barnaamijkan ay kana faa-iideystaan. Barnaamijka koowaadna maanta waxaynu ku qaadan doonaa faa-iidada uu leeyahay ama ay leedahay bisha Ramadaan ee bisha soon. Soonka waxyaabaha ku xidhan waxaa kamid a ee faa-iidadooda ama fadaa'ilkeeda 10 waxyaabood. Qodobka koobaad waxa weyn in Ilaahay loo kali yeelo oo lagu xidho inaad Ilaahay dartii u sooman tahay. Qofku marka uu doonayo inuu soomayo, wuxuu u soomaya keliyaata Ilaahay dartii, uma soomaya keliyaata si uu dadka isu tuso. Qodobka labaad waxa weeye in xasuusta Ilaahay la badiyo iyo dikriga Ilaahay. Qofka sooman loogama baahna inuu ku mashquuliyo naftiisa iyo soontiisaba wax bilaa macniyo oon faa-iido u lahayn. Waqtiga oo soconaya darteed oo ajar looga qorayo ama wuxuu kastuu sameeyo waxa wanaagsan inuu dhanka wanaagsan uga faa-iideysto, ajarka u faa-iideeyo. Qodobka saddexaad waxaynu odhan karnaa, buu yihi Maxamed, waa inaynu wax kastoo xaaraama aynu ka fogaanaa. Waxaa ka mid a haddaynu tusaalayaal soo qaadano sida xanta, cayda iyo inuu waxyaabo laqwiya oo ama muuqaalo ha noqoto ama dhegeysi ha noqotay inuu waqtigiisa uu ku lumiyo, uu daawado, ka dhigto milidaalo iyo wax waqtigiisa uu ku luminayo. Waa in uu ku dadaalaa. Qodobka afraad haddaynu usoo noqonee, waa inuu ku dadaalaa sida inuu dikriga badiyo, salaada iyo qiyaamu leylka iyo qur-aanka iyo samafalka waalidka. Qofka soomane, qodobka shanaad markaan usoo gallo weeyaan, waa inuu ku dadaalaa inuu qur-aanka Ilaahay uu isku mashquuliyo, uu akhrintiisa badiyo.
Qodobka lixaad waxaan odhan karnaa qofku inuu waqtiga bisha Ramadaan uu ka faa'iideysto. Qodobka lixaad waxa weeyaan inuu ka faa'iideysto waqtiyada qaaliga ee ku jira bisha Ramadaan, maadaama uu sooman yahay. Sida haddaynu waqtiyada qaar carabaabno ama aynu ishaarno, waxaa ka mid ah inuu waqtiga afurka saacad ka hor oo kale uu ka faa'iideysto, sidoo kalena uu ka faa'iideysto xilliga suxuurta, uu ducada aada u badiyo. In isla waqtiyadii qaaliga ahayd ayaynu ku jirnaayey, waqtiyada in bayna al aadaam wal iqaam, ama haddaynu dhanka kale u dhigno aqiimka iyo aadaanka dhexdooda, waqtiga aan salaada la gelin aadaankuna dhaco, waqtigaasi waa waqti qaali, in laga faa'iidaystaa waa muhiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu asxaabtiisa iyo dadkaba u sheegi jiray, xasuusin jiray faa-iidada ay leedahay bisha Ramadaan iyo khayrkeedu. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa haddii yacni dadka masaakiinta in gacmaha loo furo oo la caawiyo, sida in waxyaabahay ku afuri lahaayeen laga caawiyo, ama wixii ay xidhan lahaayeen, ama hadday si jiraan qaar aan baro iyo meel ay seexdaan haysan, wixii ay goglo lahaayeen iyo wixii ay isticmaali lahaayeen in laga caawiyo. Qodobka sagaalaad wuxuu noqonayaa qofka soomani waa inuu bartaa waxyaabaha axkaamta soonta, maxaa jabiya soonta, maxaase lagugu waajib yeelay, maxaa intaad soomantay kugu waajiba, maxaase kugu waajibahayn, iyo maxaa buriya sidoo kale salaad soontii. Qodobka tobnaad wuxuu noqonayaa isla qofkii soomanaabina ku jirnaye in uu badiyo ducada, uu ducada Ilaahay uu badiyo, uu Ilaahay baryo, uu waqtiyada uu sooman yahay uu ka faa'iidaysto isla ducadii, uuna kusoo celceliyo ducada. Aad baad u mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Halkaa waxaynu kusoo afmeeraynaa qodobkii koobaad ama xalqadii koobaad ee bisha Ramadaan inoo soconaysay. Insha Allah waa la kulankan kulanka xiga iyo maalintan maalinta xigta, anagoo aniga iyo Maxamed oo idin leh daawasho wacan.